Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Ee ku soo dhowaada waraysi uu bixiyey guddoomiye ku-xigeenka jabhadda TPLF ayaa waxa uu ku sheegay ama ku yidhi: ma jirto cid ishortaagi karta ama cid baajin karta haba yaraate e dagaalka Eritrea iyo Etoobiya, oo sida uu sheegay ay u shintirinayaan goorta uu bilaabanayo, maadaama sida uu sheegay ay wax waliba haatan gebagaba marayaan, keliyana la sugayo bilowga dagaalka. Warbixintan waxaa qoray oo waraysiga nuxurkiisa kusoo koobay wargeyska lagu magacaabo Borkena ee wax ka qora arrimaha dalkaasi Etoobiya, kana mid a warbaahinta maxalliga ah kuwooda ugu afka dheer ee dalka Etoobiya. Waraysiga ayaa waxaa la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka jabhadda TPLF Bereke Show. Bereke Show, yacni warbaahinta lagu magacaabo, ayaa waraysiga qaaday. Brokenana nuxurkeedii ayuu soo koobay, aniguna sida ay tahay ayaan idinku soo gudbinayaa. Waxaana uu ka hadlayaa dagaalka saamaynta uu yeelan doono, gaar ahaan gobolka Tigreega. Ma ka qaybgeli doonaan iyagu ka jabhadda TPLF ahaan? Haddiise ay ka qayb galaan, dhinacee ayay dagaalka la geli doonaan? Halkan ayaynu ku wada ogaan doonaa. Wargeyska Brokenana waxa uu ku bilaabay warbixintiisa: jabhadda Tigray People's Liberation Front, TPLF, waxay u muuqataa in ay wajahayaan Etoobiya iyo Eritrea dagaal lagu hoobta oo dhiig badani uu ku daato, kaasi oo guddoomiye ku-xigeenkoodu uu sheegay in uu yahay mid lama huraan ah oo qasab ay tahay in uu bilowdo. Haddana waxa uu ka hadlayaa in aanay jirin haba yaraate wax natiijo ah oo dagaalkaasi lagu gaadhi doono, laakiin waxa uu leeyahay dagaalka Eritrea iyo Etoobiya haatan ay isugu qalab qaadeen waa lama huraan oo waa khasab, waa dhacayaa. Sidaasi oo ay tahayna, waxaan labada dhinac u sheegaynaa in dagaalka waxa keliya ee laga faa'iidaa uu noqon doono dhiig badan oo daata, burbur, baaba iyo barakac baaxad leh. Waraysiga uu la yeeshay Breke Show, Emmanuel Asafa oo ah guddoomiye ku-xigeenka jabhadda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gabra Mikael waxa uu ku yidhi: waxa aanu aragnaa bandhigyo aad u ballaadhan, kumanaan kun ama tobannaan kun oo ciidamo ah oo la kala geynayo goobo kala duwan, kuwaasi oo loo diyaarinayo dagaal dhex mara Eritrea iyo Etoobiya. Labada dhinac dhan waliba waxa uu soo bandhigayaa cududiisa ciidan, walow aysan shaashadaha ka muuqanin oo warbaahinta laga dheeraynayo. Haddana si weyn ayaa labada dhinac ay ciidamadooda ugu kala daabuleen goobaha dagaalka oo wax waliba hadda waa diyaar. Waxa uu leeyahay Emmanuel Asafe oo ah guddoomiye ku-xigeenka jabhadda TPLF: waa qasab sida aan arkayno in labada dhinac ay dagaal isula badheedhaan. Waxaana uu leeyahay ama uu sheegay in dagaalkani uu yeelan doono khatar juquraafiyadeed oo wax ka beddesha Eritrea iyo Etoobiya. Midkood ayaa juqraafigi uu noqon doonaa mid wax ka beddela dagaalkan. Waayo buu yidhi, sida hadda labada dhinac dagaalka ay ugu diyaar garoobeen, naca iyo cadaawadda labada dhinac dhex taalla heerka ay marayso, iyo sidoo kale goodiga mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa wax walba ina tusaya, waana ka go'an tahay labada dhinac hogaamintooda in ay mar gacanta isula tagaan, iyada oo taasina aysan noqon doonin mid fudud. Waxaana qasab ah labada dhinac in midkood juqraafigiisa uu wax ka bedelmi doono.
Haddaba waxaan leeyahay, buu yidhi, oo aan si xigmadaysan aan u leeyahay, buu yidhi, hoggaanka labada dhinac: ka fakera dagaalka ka hor inta aydan gelin, waabaad gelaysaane. Haddii kale goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayaad ogaan doontaan waxa dhacay, ayaa uu yidhi Emmanuel Asafe, guddoomiye ku-xigeenka jabhadda TPLF. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: malahayga xaaladani waxay horseedi doontaa colaad lagu riiqmay oo taariikhda gasha oo labada dhinac ay ka qoomamayn doonaan, waxaana mar walba lama huraan noqon doontaa xaalad nabadeed keliya in lagu soo afjaro inta qoriga caaradiisa ayna xabaddu ka bixin. Waxaana uu yidhi: su-aal kama taagna in xiisadda hadda taagani ay horseedi doonto dagaal ka duwan dagaaladii hore. Waxaana uu yidhi: ma jirto cid is-hortaagi karta meesha hadda ay wax marayaan. Marka laga tusaale qaato, ma jirto cid is-hortaagi karta ama cid baajin karta dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ay u diyaargaroobeen, waayo wax walba way dhammaystireen. Dhammaan taliyayaashii, saraakiishii iyo howlwadeennadii ciidamada labada dal waxa ay ku foogan yihiin furimaha dagaalka. Taasina waxay muujinaysaa keliya in ay hawshu gebagaba tahay oo bilowga dagaalku uu yahay waxa loo wada dhegtaagayo. Xaaladda labada dal ayuu ku tilmaamay, waa sida wargeysku uu leeyahaye, mid aada looga walwalo, waana uu sharaxay walwalkaasi iyo walaaca uu qabo Emmanuel Asafe, guddoomiye ku-xigeenka jabhadda TPLF, sidaa uu leeyahay Brokena, wargeyska lagu magacaabo. Haddii, buu yidhi, labada dal ay dagaalamaan ama dagaalkoodu uu bilowdo, waxay noqon doontaa ama wuxuu noqon doonaa deegaanka Tigreegu masraxa dagaalka. Goobaha lagu hardamayo midda ugu weyn ayaa waxay noqon doontaa ama uu noqon doonaa deegaanka Tigreegu. Laakiin hal ogow, buu yidhi, dadkeennu dhib badan bay soo mareen, waxaanan soo gallay dagaallo in nagu filan. Ma doonaynaa hadda in gobolkayaga lagu dagaalamo amaba dagaalka in loo soo raro deegaanka Tigreega ma doonayno. Waxaan leenahay, buu yidhi, marka meel kale oo aad ku dagaalantaan fadlan raadsada oo annaga ha nala soo aadina dagaalka. Haddii aad nala soo aadaanna, yaa weylakum. Gobolka Tigreega ayaa waxaa burburiyey, sida wargeysku uu sheegayo, dagaaladii labada sano ama labadii sane ee u dambeeyey u dhexeeyey jabhadda TPLF ee uu hogaaminayey Debretsion Gabra Mikail iyo Abiy Axmed oo isaguna hogaaminaya dowladda federaalka ah, kaasi oo sidoo kale waa dagaalka ee burburiyey gobolada Canfarta iyo Axmaarada dalka Etoobiya. Saddexdaasi gobol ayaana xudun u ahaa dagaalkii lala galay jabhadda TPLF, kaasi oo khasaare badan geystay. Haatanna, sida wargeysku uu leeyahay, saddexdaasi gobol waa Tigreega, Canfarta iyo weliba Axmaarada ayaa noqon doona, buu yidhi, xudunta dagaalka. Waxaana wargeysku meesha uu ka saaray in qaybo ka mida gudaha dalkaasi Eritrea dagaalku uu gaari doono, oo waxa uu leeyahay dagaalku waxa uu noqon doonaa mid lagu dagaalamo gudaha dalka Etoobiya. Gudaha dalka Etoobiya mid lagu dagaalamo ayuu noqon doonaa, oo gaar ahaan gobolada Tigreega, Canfarta iyo Axmaarada. Asagoo hadalkiisa sii wata, Emmanuel waxaa kale oo uu ka hadlay madaxda ciidamada jabhadda TPLF ee la sheegay in ay xidhiidh la leeyihiin ama la samaysteenba dowladda dalka Eritrea, waxaana uu ku tilmaamay warkaasi mid aan sal iyo raatoona lahayn, wax caddayna oo loo hayaahina aysan jirin. Laakiin waxaa qaybta dambe lagu sheegi doonaa qorshe ay saraakiisha ciidamada iyo weliba hogaamiyeyaasha jabhadda TPLF ay dahab kaga soo gurtaan qaybo ka mid a Deegaanka Tigreega, iyaga oo sii dhex maraya Eritrea, haddana soo dhex mara. Waa sida yacni wargeysku uu leeyahay. Kooxda TPLF, ayaa uu yidhi, ama madaxda ciidamada nabad sugidda ee Tigreega ma geli doonaan, tallaabana uma qaadi doonaan dagaal ka dhan ah dowladda Etoobiya oo ay kula bahoobayaan Eritrea ama xoogo kale ama ciidamo kale. Laakiin ciidamada kale ma aanu faahfaahin. Markii la weydiiye, la yidhi ciidamada kale waa kuwee, waa uu ka gaabsada. Wuxuu yidhi ciidamo kale iyo Eritrea midna Etoobiya u raaci mayno oo annagu waa daawanaynaa, waxaan noqonaynaa daawadayaal. Waayo, buu yidhi, dagaalkii 2 sano ka hor waxaa isugu kaaya tegey Etoobiya, Eritrea iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale ee Etoobiya. Maanta hadday iyagii dagaalamayaan, annaga nooma taalo. Sacabka ayaan xoojinaynaa, buu ku leeyahay, oo annagu waxaan leenahay hawshu ha socoto. Waxaanan ka digaynaa dagaalku in gobolka yaga uu saameyn ku yeesho ama gobolka yagu uu noqdo masraxa iyo goobaha lagu dagaalamayo. Markaasi hawshu waxay noqon doontaa maarmiwaa in aan ka qayb galno dagaalka si aan gobolka yaga culayska uga qaadno. Laakiin dhinacyada dagaalamaya waa isugu kaaya mid, waa kuwii shalayna wada dilayay. Kuwii shalayna wada dilayeyna maanta hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan, annaga wax dan ah kama lihin. Okay, wargeysku waxa uu leeyahay waxaa jira eedeymo sheegaya in qaar ka mida madaxda milatariga jabhadda TPLF oo markii dambe taageero u muujiyey jabhadda uu hogaamiyo Debretsion Gabra Mikail ay dahab ka soo daabulaan goobaha macdanta laga qodo ee Tigray, iyaga oo sii maraya Eritrea. Laakiin eedeymahaasi qudhooda Eritriyaanka ayaa diiday oo beenayey. Laakiin waxa uu leeyahay waxaa jira caddaymo cadcad oo muujinaya in jabhadda TPLF iyo hoggaanka Eritrea haatan ay wax badan isku waafaqsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin arrimo badan, taasi oo ah mid walaac xoog le gelinaysa xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kalena khubarada milatarigu ay ku doodayaan haddii sidaa wax yihiin ay dhab u noqdaan, ama sida la sheegayo inay wax yihiin haddii ay dhab u noqdaan, dagaalku waxa uu noqon doonaa mid sida la moodayo ka weynaada oo gudaha Etoobiya ayaa noqon doona masraxa lagu dagaalamo. Asaga oo sii wata warbixintiisa, wargeysku waxa uu leeyahay kooxda TPLF waxay u muuqataa mid xidhiidh dhow la leh ilaa iyo hadda dalka Masar. Getachew Reda oo ah madaxweynihii ama madaxweynaha maamulka kumeel gaadhka ah ee Tigreega, ahna mid ka mid a hogaamiyeyaasha jabhadda TPLF ay u kala jabtay, ayaa dhowr bilood ka hor shaaca ka qaaday in Masar ay taageero siisay TPLF labadii sane ee dagaalka ay kula jireen xukuumadda Abiy Axmed Cali. Waxaana uu sheegay in Masar weli ay taageeradii la garab taagan tahay garabka Debretsion Gabra Mikail. Wargeysku waxa uu leeyahay Masar ayaa hadda xulafo la ah Eritrea iyo Soomaaliya oo sida muuqata rajo ka qabta, waa Masare, in ay sii wiiqanto Etoobiya. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdaleeti, ayaa gaadhay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi oo uu wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka gobolka iyo xiisadda ka dhex aloosan dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Waa sida hadalka u dhigay. Okay, ugu dambayntii wargeysku waxa uu leeyahay xiisadda labada dal ka dhex aloosan, waa Eritrea iyo Etoobiya, ayaa waxa ay soo shaac baxday kadib marka madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya, Mulatu Teshome, uu sheegay in Isaias Afwerki uu la wareegayo qori dable, haatanna uu diyaarinayo duulaan ballaadhan oo ka dhana dalka Etoobiya. Waxaana xilligaasi uu oogu baaqay beesha caalamka inay gacmaha qabtaan Isaias Afwerki inta qoriga dab kale aanu ku dhajinin dalka Etoobiya. Waa sida hadalka loo dhigay. Arrintaasi Ayaa Eritrea ka cadhootay, sida wargeysku uu leeyahay. Kadibna labada dal si badheedha ayay eedeymo hawada isugu mariyeen, waxaana bilowday daabulka ciidamo aad u badan, weliba dhinaca deegaanka Canfarta oo ay dhacdo magaalada dekadda leh ee Casab, oo yacni ah meelaha dabcan Itoobiyaanku ay quudaraynayaan inay culayska saaraan. Waxaana uu leeyahay wargeysku, dagaalkan la filayo labada dal inuu ka dhex qarxo waa mid ka mida dagaalada ugu khatarta badan ee soo mara xilligan dunida, kaasi oo aan ku ekaan doonin Eritrea iyo Etoobiya ee dhinacyo badan saamayn doona, oo dhinacyo kala duwan oo kale ay qayb ka noqon doonaan. Dhinacyadaasi waa kuwe? Masar baa qayb ka noqon karta, Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa iyagana warbixinno kale waxay sheegayaan inay dhinaca Eritrea kasoo safan doonaan haddii ay yacni labada dal dagaalamaan. Waxaynu ognahay hadda Imaaraatul Carab in ay saaxiibka ugu dhow ee Etoobiya yihiin, laakiin haddii dagaalku bilowdo wax badan baa isbedelaya, waxaana qasab noqon doonta baa la leeyahay in Imaaraadku ay soo raacaan Eritrea. Warbixin gaara ayaynu ku fiirin doonaa duruufaha iyo weliba danaha isxambaarsan ee arrimahaasi oo dhan. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waxaan leenahay Eritrea iyo Etoobiya dagaalkiina sii wada, dagaalkuna waa lama huraan. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh Ramadaan mubaarak.